أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay salaam alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaalow, waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo qisad. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin geesiya oo la yidhaahdo Ismaaciil Al Ashari. Ismaaciil Al Ashari qisadiisa waxaa inoo soo gudbinayaa sheekheena weyn, maasha Allah tabaaraka Allah, Sheekh Cumar Cabdilkaafi. Sheekh Cumar Cabdilkaafi waa sheekh Masriya, buugaag badan ka qoray diinta Islaamka. Waxa weeyaan nin daaciye ah, meediyada TV-ga iyo internetkaba u isticmaala in uu diinta Islaamka faafiyo, dadkana fahansiiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Cumar Cabdilkaafi waa sheekh Masriya. Sheekhaasi wuxu uu inoo soo gudbinayaa qisada caanka ah ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Al Ashari. Ismaaciil Al Ashari waa nin u dhashay dalka Suudaan. Wuxuu wasiir ka ahaa dalka Suudaan xilligii gumaysiga Ingiriiska ay ku hoos jirtay Suudaan. Waxa uu tegay isaga oo markaa wasiir ka ah in isaga iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo isagu ayaa waxay tegeen boqortooyada Ingiriiska si ay ula kulmaan boqoradda Ingiriiska, oo markaasi ay usoo bandhigaan codsi ah in ay ka baxdo dowladda, in ay ka baxdo boqortooyada Ingiriiska oo ay madax banaani siiso Suudaan. Wafdiga uu Ismaaciil Al Ashari uu hogaaminayay markii ay tegeen qasrigii boqoradii Ingiriiska, waxaa dhacday in markaa loo furay qasriga oo lasoo fadhiisiiyey fadhiga weyn ee maaragtay amba hoolka weyn ee boqoradu ay ku qaabisho dadka martida ah ee loogu talagalay dadkaasi inay boqoradu ugu timaado. Wafdigii iyo dad kale oo ah wufuud kale oo maxay hayday Ingiriis ah iyo qaar kale oo ajaanib ahba ayaa meeshii loo wada furay. Meeshii hoolka ahayd markay dadkii wada fadhiisteen, welina ayna boqoradii Ingiriisku iman, ayaa waxaa dhacday arrin cajiiba. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Al Ashari waxa uu taariikhda ku galay, waxyaabahu taariikhda ku galay ayay ka mid tahaye, inta uu kursigii loogu talagalay fadhiisan waayey amba uuse ka kacay, ayuu wuxuu fadhiistay carshigii boqoradii Ingiriiska. Wow, boqortooyadii Ingiriiska kursigii loogu talagalay amba carshi waxaa loo yaqaanaa boqorka kursigiisa gaarka u ah ayay uu fadhiistay ninka la yidhaha Ismaaciil Al Ashari. Markuu fadhiistay ninkii meelaan loogu talagelin, welibana ah kursigii boqoradda Ingiriiska, waxaanaynu ogsoonahay, buu leeyahay Sheekh Cumar Cabdilkaafi, brotocoolka Ingiriisku inuu yahay acqad protocol fi lcaalam, yacni brotocoolka ugu hawsha badan, ugu maaragtay adag, yacni marka ay noqoto caalamka brotocoolada iyo maaragtay habka maraasiimka rasmiga ah loo sameeyo. Waxaa dhacday markiiba raggii ka mas-uulka ahaa brotocoolka inay usoo cararaan Ismaaciil Al Ashari oy ku yidhaahdaan: "Mudane, mudane, laguma ogola inaad fadhiisatid. Meesha aad fadhidaa waa carshigii boqoradda maaragtay Ingiriiska. Kursigan maaha kursi laguu ogolyahay in aad fadhiisatide, ka kac." Weli markaa boqoradu may soo gaadhin oo may imanin hoolkan dadku ay fadhiyaan ay ku sugayaan wafdigu. Waxaa dhacday markaa halkii uu ka ordi lahaa, uu ka kici lahaa kursiga haddii dee uu khalad ku fadhiistay, ninkani khalad kumuu fadhiisanay, uu ugu talagalay. Marka wuxuu yidhi, intuu sidaa u eegay raggii brotocoolka maaragtay ka mas-uulka ahaa ee ka codsanayay inuu ka kaco, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaa awoodi kari weydeen amba waxa aa u adkaysan kari weydeen ambase waxa aad diideen inaan 2 daqiiqadood ku fadhiyo carshiga amba kursiga Britania amba maaragtay Ingiriiska, Britain carshigeedii, kursigii boqoradiina ayaa diideen in aan ku fadhiisto 2 daqiiqo. Idinkuna wax ka badan 55 sannadood ayaa laabta nagaga fadhiisataan oo hawada inaanu qaadano noo diidan tihiin, oo waddankayagii ayaa gumaysi ku haysataan 55 sannadood iyo in ka badan. Idinkuna waxa u dul qaadan weydeen 2 daqiiqadood inaan ku fadhiyo kursiga boqoradiina." Hadalkaa markuu yidhi, wuu ka kacay kursigii. Waxaa dhacday dhammaan ummaddii meesha fadhidayba inay sacab xoog ah ay u wada tumaan.
Iyaga oo ku dhiirigelinaya kuna farxay, ka maaragta la yaabna ay la noqotay run ahaantii habka cajiibka ah ee ninkani uu arrinkii dhammaa ee wafdigiisu u socday uu kusoo gudbiyey. Aad bay sacabka ugu tumeen dadkii meesha joogay. Waxaa ka mid ahaa wufuud amba maaragtay dad Britain laftigeeda u dhashay, journalistayaal baa ka mid ahaa. Markiiba joornaaladii Guardianku ay ka mid ahayd ee joornaaladii ugu waaweyn ee dalka kasoo baxayay ayaa qisadaasi soo qoray oo runtii yacni la yaabay habka ninkaasi balaaqada leh, xikmadda leh ee uu ku soo bandhigay codsigiisii ahaa in dalkiisa la xoreeyo. Arrintaasi waxay dhalisay dalkiisa in la xoreeyo, Ingiriisku inay ka guuraan oo ay ka baxaan gebi ahaanteedba Suudaan. Wuxuu kale uu ninkaasi Ismaaciil al Azhari weeyaane hogaamiyihii ugu horreeyey ee Suudaan yeelato ayuu ahaa. Waxa uu ka dambeeyey wasaayadda Masar ay ku lahayd Suudaan, amba Masar inay noqoto dowlad matasha oo Suudaan maamulkeeda hoos yimaado, in uu laftigeeda ka saaray, isagoo markii hore jeclaa midnimo Suudaan iyo Masar oo ka shaqeeyay taa. Haddana wuxuu u arkay shicibkiisu inay u badan yihiin madax bannaani buuxda inay ka helaan cid walba. Isaguna taasuu ku qaatay, uu raacay. Wuxuu ka mid ahaa ambase uu hoggaan u ahaa dadkii ka xoreeyey in ay hoos timaado maamulka Masar Suudaan. Sidoo kalena, sida aynu hore usoo sheegnayba, in uu ka madax bannaanaadaan gumaysigii Ingiriiska. Halkaa markay arrintu marayso, Sheekh Cumar Cabdilkaafi wuxuu weliba inoo soo gudbinayaa arrin kale oo cajiiba oo soo martay ambase laga soo sheegay ninka geesiga ahaa, Allaha u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaaye, Ismaaciil al Azhari, madaxweynihii koowaad ee Suudaan yeelato. Waxaa la yidhi oo waxaa sheegay arrintaana ninkii darawalka u ahaa, darawalkiisa gaarka ah, xilligii uu ka baxay Ingiriisku ee ay noqotay Suudaan dal madax bannaan, ayuu madaxweyne uu u noqday. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee yeelato ayuu noqday Suudaan. Ismaaciil al Azhari maalin maalmaha ka mid a, waxyaabaha la yaab kale laga soo sheekeynayay, qisada cajiibka ee laga soo sheegaya ninkaas waxaa ka mid a in uu darawalkiisa gaarkii kasoo sheekeeyey. Maalin maalmaha kamida buu yidhi, halkii aan maaragtay ka qaadi lahaa boqortooyada amba madaxtooyada ee aan geyn lahaa gurigiisa ee gaarka u ah, wuxuu igu yidhi, "Halkan ka laabo, midig u laabo, bidix u laabo, meel kalaan raba inaad geyside, bidix u laabo, midig u laabo." Siduu ii lahaa ayuu makhaayad yaroo meel ku taalla ayuu ii keenay buu yidhi. Wuxuu ka degay gaadhiga, wuxuu la istaagay ninkii makhaayadda iska lahaa. Wuxuu ku yidhi, isaga oo maaragtay hadalka gaagaabsanaya, laakiin uu maqlay markaa waxaa maqlaya oo dee u darawalkiisa gaarka ah. Ninkii isagoo gaagaabsanaya madaxweynaha ahaa Ismaaciil al Azhari ayuu ninkii maqaayadda haya wuxuu ku yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad yamaahisid 30 gini oo amaah ah ayaa kaa rabaa." Yacni taariikh weeyaan, waa madaxweyne dal dhan. Nin saaxiibkii ayuu u tagay, wuxuu ka codsaday inuu 30 gini uu amaahiyo. Ninkii saaxiibkii ahaa, ila waa taariikh cajiib ah oo hadhowto Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ugu talagalay inay dadku maqlaan oo ay casharo ku dhigtaani. Ilaahay wuxuu alhimiyey inuu weydiiyo, "Maxaad ku falaysaa, Ismaaciil al Azhariyow, 30-ka geni maxaad ku falaysaa amaahda ah?" Ismaaciil al Azhari wuxuu ugu jawaabay, "30-ka geni waxaan ka dhigayaa 10 geni," buu yidhi, "waa raatib saa'iq, waxa weeyaan darawalkan isaga wada mushaharkiisii oo 10 geniya. 5 genina," wuxuu yidhi, "waa raatib atabaakh, ninka cuntada ii kariya amba maaragtay cuntada kariya. Shantaa geni waa mushaharkiisii bishii uu qaadanayay. 2 geni iyo badhna," buu yidhi, "waxa aan ku isticmaalayaa dharkayga amba maaragtay dharka in la iigu maydho oo la iigu kaawideeyo amba la iigu feereeyo, kolba saad u taqaanid. 2 geni iyo badh baa soo hadhay, intaana arrin kale oo gaar ah oo private ah ayaan ugu baahanahay," buu yidhi. Allahu akbar!
Waxaa noolaa oo la waraystay, ma garanaya saacaddan aan hadlay weli inuu nool yahay, laakiin kolley waqti dhow waa noolaa, wadaadkii uu ahaa darawalka ninkaasi oo ninkaa kasoo sheekeeyey oo kasoo warramay cadaaladiisa, siduu xoolaha maaragtay dalka iyo resourceka amba khayraadka dalka madaxweynaha uu yahay uu isaga ilaalin jiray, siduu u cadaalad samayn jiray ninkaasi, geesinimada iyo balaaqada uu lahaa. Uu boqoradda Ingiriiska kursigeedii intuu ku fadhiistay uu yidhi: "Ma waxaad diidantihiin 2 daqiiqo inaan kursigii boqoradiina oo ah u ah rams u ah, icon u ah, yacni boqortooyada iyo carshiga maaragtay Ingiriiska u ah amba maaragtay Britain u ah, ma taasaad diidan tihiin?" buu yidhi. "Annagana waddankayaga iyo laabtayada ayaa ku fadhidaan muddo 55 sannadood ka badan." Wuxuu ahaa ninka sidaa isaga ilaalinaya xoolaha iyo maaragtay budgetka uu dalku leeyahay. Waxa uu ahaa nin sidaa cadaalad badan u sameeyey, magac aada u weynna runtii uga tegay Suudaan. Waxa aan jeclaystay qisadiisa in aan idinla soo wadaago, bacdamaaba uu yahay hogaamiye muslina, hogaamiye Caraba, hogaamiyo dal runtii maaragtay taariikhiyan iyo siyaabo kala duwanba runtii aynu isugu dhownahay. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Cashar weyn weeyaan qisadaasi runtii. Anigu waa qisaska aan jeclaaday, qalbigayga maaragtay runtii ay aan ka helay, idinkana aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Sheekh Cumar Cabdilkaafi qisas badan oo diin ku salaysan ayuu leeyahay. Qisadii marka uu dhameeyey, haddaad jeceshihiin qisaskiisa Sheekh Cumar Cabdilkaafi, waan idiin soo gudbin doonaa qisas kale. Qisadii uu soo jeediyey marka uu dhameeyey, Sheekh Cumar wuxuu ku yidhi dadkii dhegaysanayay: "Miyaa la yaaban tihiin ninkaasoo kale ummaddeena inuu ku jiray? Ha la yaabina," buu yidhi. "Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayrku wuxuu ku jiraa ilaa yowma alqiyaama." Wuxuu yidhi markaa sheekhu: "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, maa zaala fi lummati alkhayru ilaa yowma alqiyaama, alummatu maa zaala fiiha alkhayru," buu yidhi, ilaa yowma alqiyaama. Yani ummadda Nebi Maxamed, ummadda muslimka ah, khayrku wuu ku jirayaa ilaa yowma alqiyaamaha. Mar walba dad wanaagsan oo saalixiina ayaa zaman walba iyo waqti walba usoo kacaya ummadda muslimiinta ah, waayo kama dhammaanayo dadka muslimiinta ah khayrku ilaa yowma alqiyaamaha. Mar walba dad fiican ayaa ku jiraya. Dadkaa fiican haddaba faa'iidadoodu maxay tahay? Wuxuu yidhi sheekhu: "Wallahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, lowlaa," buu yidhi, "alsaalixuuna lashtacalat alardu." Yacni dhulka Ilaahay wuu guban lahaa, buu yidhi sheekhu, haddii aan dadkaa saalixiintihi ayna ku dhex jiri lahayn. Marka mar walba ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku jiro nin saalixa, uu ku jiro nin fiican, uu ku jiro dad fiican, uu ku jiro dad qalbi fiican, waxa weeyaan khayrkaasaa ku dhex jiraya. Taasi ayaa ka fogeynaysa cadaabta Allah inuu Ilaahay dhulka ku gubo dadka, waayo waxa weeyaan inta dadkaa saalixiintii ku jirto khayrkii ayaa jira, Ilaahayna cadhadiisa uu ka haynayaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay khayrka ayaa ku jiraya ummadda, oo cadaabta ayaa Ilaahay maaragtay kaga ilaalinaya saalixiinta ku dhex jirta dadka. Halkaasi ayuu xadiidka qudsiga ah ayuu kusoo dhammaynayaa sheekhu, oo uu leeyahay markaa sheekhu ku dhammaynayaa xadiidka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala, xadiidka qudsiga ah, xadiidkaasi oo micnihiisu uu yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu naxariisanayo dadka isaga awgii isu booqda, iskula fadhiista dikriga Ilaahay iyo wanaagga, isku jecel Ilaahay dartii, welibana camira oo magaranaysa soo buux dhaafiya masaajidada Ilaahay, iyada oo guryaha Ilaahay masaajidadiisu ay yihiin meelaha Ilaahay subxaana watacaala uu ugu jecel yahay dhulka. Dadka camira, yacni dadka saalixiinta ah, ayuu xadiidkani sheegayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu naxariisanayo ummadda, oo Ilaahay ummadda haddii uu rogi lahaa oo uu cadaabi lahaa, uu Ilaahay cadaabtaasi uuga hayo dadkaa saalixiinta ah awgood. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa ummadeenna, Ilaahay siduu inoogu ballan qaadayba, khayrka in uu Ilaahay maaragtay inoogu mar walba inoogu jiraan dad khayr qaba oo mar walba sababtooda laynoogu naxariisto. Khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiradaba Ilaahay baynu ka wada baryaynaa.
Intaynu ku kulmi doono program kale iyo qisad kale iyo faa'iido kaleba, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.